Had weyn bay noo tahay maanta annaga oo cabasho weyn ka qabno dhaamkan inaa halkan noogu timaadaan. Haddaan ku soo dhowaado warbixinta dhaamka, dhaamku wuxuu ku hadda socday muddo ku dhow 5 sano, ilaa iyo haddana ma dhammaystirmine, waa qabyo. Wax waa qabyo jirtay oo u baahan in la dhammaystiro, sida in deyrka dibadda lagu wareejiyo oo ilaa iyo biyo, maxay ahayd, biyo reebta lagu dhoo reebta lagu xidho, in biyo gelintii la sameeyo, taangiga la sameeyo, dadku ay taangiga ka dhaansadaan, xooluhu dararkii ay ka cabaan. Waxaasoo dhammi waa qabyo harsan oo weli qolada kambeniga ah ee qaadatay, shirkaddii qaadatay, waa wax ku dhiman. Mid waa qodobka. Qodobka labeeyana waxa weeye inaan loo hagar bixin dhismaha dhaamka. Waa aragtaan, indhihiina ku aragtaan, waa biyihii ugu horreeyey ku dhacay, waana hogashii ugu horreysay ee halkan heshay. Weliba hogol dee saa u weyna may ahayne, hogol iska kooban bay. Haddana dhaawac ay u geysatay waynu aragnaa. Dhoobareebtii baan bad qabin oo jabanoo biyaha sii daynaysa. Halkii kanalkii biyuhu soo marayeen ee dhoobareebta ka imanayeen dhaamka galayeen ayaynu indheheenna ku aragnaa siduu u dundumay. Waynu aragnaayoo balaastigii bay biyihii hoosta ka galeen. Dee waxaan odhan karnaa waa dhoobadheeri, waxaas dhoobadheeri laysu kahaya saaray weeye. Arrintaana waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda iyo qolada guddida qandaraasyada qarankaba inay ciddii shirkaddii qaadatay ay ku dabagalaan. Annagu waxaanu rabnaa haddaanu heer Celaf weynahay dhaamkii dowladdu noo dhistay oo noo dhammaystirma, wixii khaladaad ee dayacee ka yimina iyo wixii dhaamijii soo gaadhana naloo sameeyo. Intaasaan anagu fadhinaa. Qodob kale waa caddaynayaa hadday soo bixi doonto, dhaamkaa meel lagula wareegay ma jirto, annana lama wareegin, wasaaradina lama wareegin, meel xadhigga lagaga jarayna lama soo helayo, waayo qabyuuba ahaa. Dee annagu waxaanu sugaynay qabyadii in la dhammaystiree, dee sidan buu dhaamku ku dhan yahay maanaan sugayn. Taasina waa taa. Waxaanu waxa weeyaan Ceel Afweyn baahi biyo tan ugu daran weeye, waxaanu biyo uga baahi badanayna ma jirto. Annaga wax weyn buu noo ahaa, waxaa gaadhayna dhaawac weynoo na gaadhay weeye. Maanaan garan waayin maalin walba inaanu dul taagnaano de, laakiinse wasaaraddu injineer baa u joogay. Injineerkaa wasaaradda u joogay waxa uu dabagal iyo kormeer ku ahaa shirkadda, annana isagaa nooga mas-uulaha, wasaaraddan isagaa uga mas-uulaha.
Halkan ugu yimi aanu kusoo dhaweynaynaa guddida qandaraasyada qaranka oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka. Waxaanu marka hore leenahay soo dhowaada. Marka xiga waxaanu joognaa dhaamkii degmada Ceel Afweyn ee xagga galbeedka ka xigay ee dhowaan la hirgeliyey. Dhaankaas oo haddii allaba leeyahay aanu himilo weyn iyo rajo weyn ka qabnay inaanu maruun degmada Ceel Afweyn oo waqti badan ay ragaadiyeen oon iyo abaaro soo jiitamay inay biyo ka heli doonto ku filan baanu maanta joognaa, oo dhaawac weyni soo gaadhsiiyey roobkii da'ay ee dhowaan da'ay uu dhaawac weyn gaadhsiiyey. Dhaamkaas oo run ahaantii ah dhaam deegaanka iyo degmada Ceelaf Weynba ay ku aflixi lahayd biyihiisa, oo dowladdii hore ay asasman garaysay oo lacagta bixisay oo kontaraag loo dhiibtay. Dhaankaasi maanta waanu dul joognaa, biyaa galay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhaanka waxaad moodaa inaan loo hagar bixin oo shirkaddii qaadatay iyo ciddii mas-uuliyadda lahayd ou dhaankaasi uu xaggeeda ka dayacmay. Dhaankaasi waa buuxsamay, waad aragtaan oo indhihiina idin macallin oo markaanu qoladan u sharaxayno dhaankii caaggii iyo biyihii aanu doonayna inuu dushiisa ka manaafacadsano baa ishoos maray. Waa iska qadar Ilaahay oo dhacay oo dee mararka qaarkood dhaca, laakiinse waxaanu taaganahay oo ta'kiidinaynaa mar koowaad iyo marka labaadba ciddii mas-uuliyadda lahayd ee dhaamka half million dollarku ku baxay maanta dayacaa gaadhsiisay, ee run ahaantii uu ka muuqdo dayacii dushiisa ka muuqdo oo aan lahayn meel biyo ka baxaan, oo toggii loo soo xidhay jeexa intaa leeg daadka lagu soo faruuray, oo aan loo samayn meelo wanaagsan oo biyuhu ka baxaan kana galaan.
Waxaanu qabnaa guddida qandaraasyada qaranka iyo wasaaradda biyahaba, waxaanu leenahay ciddii mas-uuliyaddaa lahayd waa in lagula xisaabtamaa.
Ceelafweyn annagoo ka soconna xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka, ujeeddada aan u soconaana ay tahay inaanu kormeerno mashaariic hore ugu bixiya xafiiska guddiga qandaraasyada qaranku, mashaariicdaas oo ah inta badan mashaariicda bulshada ee loogu talagalay. Halkan waa dhaamkii degmada Ceelafweyn oo muddo badan soo socday, iminkana dhammaaday. Ujeeddadaan u soconnaa waxa weeye inaanu kurgalno xaaladda dhabta ah ee mashaariicda si guud dowladda iyo si gaar ahaaneed gobolka Sanaag. Wafdigan hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenku waxay ku sugnaan doonaan gobolka Sanaag ayaamaha soo socda. Waxaa ujeeddada aan u soconnaana waa inaanu kormeerno oo eegno dhammaan mashaariicda uu bixiya xafiiska guddiga qandaraasyada qaranku, mashaariicdaas inay guuleysteen, si fiican u dhammaystirmeen, caqabadaha ka hor yimi iyo sida ay bulshada u anfaceenba inaanu u kuurgalno baanu u soconnay. Waxaan warbixino kala duwan ka dhegeysanay maayirka, xubnaha golaha deegaanka, dadka deegaanka. Warbixinahayna siiyeen oo warbixin aan kula noqon doono ciddii qandaraaska fulinaysay, wasaaraddii dowladda uga mas-uulka ahayd iyo cid kastoo mashruuca soo gelaysa. Run ahaantii dhaamkan Ceelafweyn wuxuu soconayay muddo badan, waqti badan buu soo socday farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Maantana wuxuu marayaa heerkii la munaafacaasan lahaa. Kolley waxyaalaha khaladaadkan ku aragnay mashruucan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadan doona ciddii mashruuca fulisay iyo shirkaddii qaadatay qandaraaska aanu siinay waan kula xisaabtami doonaa. Sidoo kale waxaa mas-uuliyadda la qaadan doonta wasaaraddii biyaha oo iyadana korjoogteynta qayb ku lahayd baa iyadana la qaadan doonta. Mashruuca waxyaalaha ka xumaaday iyo waxyaalaha aanu ku aragnayba waxaanu si guud ula wadaagi doonaa wasaaradaha iyo shirkadda qandaraaska fulisay, waanu ku dabageli doonaa. Waxaanu rajeynaa insha Allah in waxyaalaha ka dhibana si fiican loo qabto.
Sheegay dhaamkan aan maanta soo indhaindhayna annagoo ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka, guddoomiye ku-xigeenka noo hogaaminayo, waxyaabay baahiyaanu kusoo aragnay waanu wargelinaynaa meelihii ay khuseysay iyo hadday wasaaraddii tahay, hadday dadkii qandaraaska ay qaatay uu yahay. Sidaad la socotaanna guddiga cusbaa baanu naho, uu naga horreeyey mashruucani sidaad ka warqabtaan, laakiin waa shaqadii qarankaan u haynay, waanu ku dabagalaynaa, ku korjoogtaynaynaa insha Allahna. Meelihii wax laga sixi kara in la saxo ayaan rajaynaynaa, annaguna inaan waajibkayga ka gudano meelihii ay khuseysay iyo wasaaraddii line ministerka wayd ba inaan wargelino.
Waxaanu u soconnay waa wixii dowladdu fulisay ama aanu shaqo ku lahayn guddiga qandaraasyada qaranka ama bulshadaas loo qabanayay dabagalkooda, inaannu ogaanno wixii dalkii ma gaadheen, ma qabsoomeen, ma laga faa'iiday, xaggey marayaan, maxaa caqabad ah. Kuma talagelin annaga wax walba inay 100% noqdaan. Waanu filaynay naga hor imanayaan caqabado, waayo hawsha markay cusub tahay bilowgeeda way leedahay caqabado. Waxaanu soo marnay dhaamkii baanu soo marnay meesha la yidhaha Garadag oon maanta soo eegnay, oo isaga laftiisu socday, laakiin caqabado badani ka hor yimaadeen oo ay meesha ku yara adkaatay. Waan ogahay dhulku waa didib, waa oomane, anuu nin reer Sanaagaanahay. Waan ogahay degaamadani inay yihiin meesha ugu muhiimsan ee biyo u baahan, weliba biyo macaan usii baahan. Nasiib wanaag bay haddii waxay soo gaadheen, laakiin waxaas waxaa loo baahan yahay markay hawshu socoto inaad ownership yeelataan, inaad mas-uul ka ahaataan, inaad consideration la yeelataan qolada dhisaysa iyo idinku aad la wixii mujtamaca loo dhisaya aad wada yeelaashataan oo si aan hadhow yani aan wax uga iman. Marka waxaanu yeelaynaa warkii aadna siiseen qolihiina deegaanku oo maayirku hogaaminaya waanu weelaynaynaa.